Ku soo dhowaada Gudweyne Touring Bike. Mahadsanidin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku hoyday xaafadii Alxaaji Omari. Saaka waa kasoo kacay, xoogaa wadadoo raf ah, kaamiradoon gacan ku hay iyo jugjugtaas waa soo duubi kari waaye, iga raalli ahaada. Wadadii laamiga dhinacaan uga soo dhacay. Saakay safarka halkiisii ayaan kasii wadaynaa insha Allah. Halkaa waxaa iiga muuqda koox dameer farow ah. Dameer farowga halkan wuu ku badan yahay, weliba dadka kama baqaayo, caadi dadkoo dhan uu iska dhex joogaayo, ma baqaayo. Waa maxaa la yidhaahdaa, waa wuxuu ka mid noqday xoolaha dabjoogta camal, markaa rooraayo, laakiin markaa xoogaa aada ugu yar dhawaato wuu cararaa. Dameer farowga iyo xataa marmarka qaar deerada iyo makaa cararayaan. Dhulka waa iska xoogaa barwaaqo waaye, laamiga ma baabuur badna maanta, alxamdulilah. Xoogaa tuulooyinkan way isu dhadhow yihiin meeshan. Gobolkan waxaa la yidhaahdaa Nakuru. Nakuru ayaa maxaa la yidhaahdaa uu ka tirsan yahay. Waxaan rabaa inaan soo booqdo hara meeshan oo dadka ay magaalooyinka meelahan u dhow dhow oo dhan dadka noloshooda ay aada ugu tiirsan tahay kalluunka kasoo go'a. Beeraley yar way iska jiraan, laakiin waxaan la yaabay geedkaas mujeeda. Geedkaas geed si cajiib ah u baxa, waa geedkii oo maxaa la yidhaahdaa dharkeynta oo Soomaali ka baxaya camal waaye, laakiin haddana wuu ka duwan yahay. Waa tuuladan waa deegaan yar oo maxaa la yidhaahdaa meesha laamiga hareerihiisa bas ka dhisan yahay. Maraan halkaas istaago dhinacyaha aan fiirfiiriyey wax yar laamiga hareerihiisa dhismaha ku yaalo gadaashood hadaad tagtid in yaroo dhisma ah ka dambeeya, wax dhismayaal badan maba ku yaalaanbo. Saan le laamiga dhinaciisa dukaaman iyo wax lee ka furfuran maaha. Marka waxaan kasoo gatay jabaati yar, waa iska sii soconaa. Ujeedadeyda waxaa waaye inaan haradaas booqdoon arko sida ay dadku ugu nool yihiin iyo waxa ay bal ka helaan. Inkasta oo doomo yaryar ay jiraan oo inta ku qaadaan dhinaca kale wadada ku geynayo, dhinaca kale ee deegaanka kale, harada dhinaceeda kale ku geynayo. Anuu ma rabo. Waxaa waaye dhulka inaan nimaan dhul marin dhaayo male. Marmarka qaar waa laga yaabaa harooyinka qaar inaan doomo raaco si aan u arko jasiiradaha ku dhex yaalo, laakiin haradan maanta ma dhex galayo, koraa ka fiirsanaa dadka maxaa la yidhaahdaa ku nool iyo siday wax uga soo saartaan ayaan arkaa. Waa kaasaa, waatanaa waan imid haradii, waa kaa dadka fiiri waxa meesha midka malaayga gadaaya, kan burka gadaaya, kan meesha usoo doonto inuu malaay gato, wax baabuur meesha safan, bushkuleetiyaal. Waxaan qaar baa maxaa la yidhaahdaa cooshadahan meelaha ku yaala, jiingadahan qaar baa maxaa la yidhaahdaa kalluumaysatada ay seexdaan, qaarna waa dukaaman, qaar waa maqaaxiyo wax laga cuno. Waa aragtaa meeshaan gaadiidka ugu weyn dadweynaha waa mootadaas. Mootadaas nin iyo naag la wada raaca, dhurururug meeshay rabtay ku geyna. Ha ka leex, ka wareeg, ka wareeg, lagu qaadi. Eeg waxa la iibinayo waxa ugu badan waa kalluun, malaay, meel walba malaay, dhiiggii waxa isdhex yaala biyaha, biyahana harada le laga soo daraa. Waa kana fiiri doomooyinka, doomaha oo dhan fiiri, waa kalluun meesha dhan waxa lagu iibinaa. Bal meelahana waxaa cuno haddana ka fiirfiirinaa bal haday wax ka helayo. Jabati waa wataa, haddii aan waayena waa iska sii soconaa, meelahaas aan fadhiisanaa, shaahaygaa karsanaa, waa dig jabaatigayga boo caloosha hore u soco, wareer ba ha ku daayo. Aragtuka ay. Dhammaan maxaa la yidhaahdaa dadka waa la wada mashquulsan yahay, qofka soo fiirinaya ma laha, sababtoo way kala yaqaaneen qofka wax iibsan rabo qofka nin yaroo bushkuleet iska wado boorsooyinkiisa u saaran yahay inaan wax iibsan rabin ma ujeedaan ayagaba, cid kusoo fiirinaysa ma laha. Qof walba mashquulsan yahay, shaqadiisuu qabsanaya. Qof walba markaa ma rabiyo inuu shaqadiisaas uu markaas faraha kula jiro inuu ka mashquulo adiga kuu soo jeesto. Hawshooday wataan. Waan kasoo tagay dhulkan xoogaa, markaan kasoo yar fogaaday aan dhinac usoo leexday, waa kana daanyeero. Dhulku waa dhul ugaar badan, aad u ugaar badan, daanyeerka, dameer farowga, deerada. Xataa waxay leeyihiin maxaa la yidhaahdaa haramcas, haramcadka iyo shabeelka iyo waa laga helaa, laakiin ma libaax badna. Maroodi waa laga yaabaa, laakiin libaax meeshaan ma ku arkaysid, libaax ma laha.
Daayeera laakiin geedahan qashin camal ugu buuxo, meel walba waa taagan yahay. Wataa calaamada, fiiri calaamada. Waxaa ku sawiran calaamadaha in meeshan laga helo ama ay jidkan ay gooyaan inta badan lokisi iyo biciidka iyo haramcadka. Haramcadka inta badan ma arkaysid, dhulku intuu isku dhabacaadiyo dhirta dhexdooda gala ma arkaysid. Marmarka qaar firdig asigoo dhahay la arkay. Ma dhib badnaado, wax oo dad inay ugaartaan u bartay ma aha, laakiin waa buuxaan meelaha. Dhowr jeer waa arkay, laakiin faktu dhahay kaamirada waa ii qaban weyse, waa isla haleeli waaye. Daayeerka day, daayeerka day, maba kaa cabsanayo, adigaaba wareerhayo, adigaa inuu joogo inaad joogto in kale maba ku kala ogaba. Meeshan waxaa ku yaala meel oo gaming la dhaho oo maxaa la yidhaahdaa oo intaad gashid lacagaa lagaa qaadaa, waa soo ugaarsanay. Ugaarta maxaa la yidhahdaa kasoo ugaarsanaysaa, lacagaa bixinaysaa. Waxaa ugaarsanaysid iyo waxaadan ugaarsanayna waa lagu kala sheegaa, qiimay kala leedahay. Albaabkana laga galaa, meeshaana laga galaa. Ugaarta haddii aad lokisi ugaarsanaysid lacag gooniyaa bixinay, haddaa biciid sidoo kale, deero sidoo kale, waxaa ugaarsanaysid lacagaa ka bixinaysaa oo qiimo gooni. Waxaan ahayna ma soo ugaarsan kartid, controlaa jiro, hadhow waa lagaa controlaa. Dhulkan dhan waa kanaa, fiir, dhulkoo dhan waa dhul geedo oo jiqa. Inta badanna meeshan waxaa ka buuxo lokisi iyo deero, biciid, geriga, gerigaas, geri geri geri, koox geri ah meeshaan geedahan gadaashood ku jiro oo gambana ii kaada. Halkaasaan u tagay, meeshaan ka arkaa jiqdan yarta. Haddaan 10 tilaabo hore haddaa u socdo gerigii waa ii muuqanaa. Awal xoogaa meel fog iiga muuqdo, waa usoo dhawaaday, waa usoo dhawaanaa. Waa kanaa, fiiri, waa kanaa geeri, way arkay, waa cararay. Kow, laba, saddex, afar xabo, hal gadaashaas jira iyo saddexdan meeshaan isla jooga. Gerigan, geriga waxaa lagu kala garanaa isku midab maaha kan labkii kan dhedig ah. Kan labka ah waxaa lagu aqoona xoogaa dhediga waa ka weyn yahay, geesana wuu leeyahay, wax geesuu ego oo madaxa kore ku leeyahay. Anu ma taaban, inay adag yihiin inay jilcan yihiin ma kala garan karo, laakiin geesuu leeyahay, laba geesooduu leeyahay, saasaa lagu garan karaa. Midabkana xoogaa madowgooda midna waxaa waaye madmadow waaye, midna xoogaa brown waaye. Saasay ku kala duwan yihiin aa lagu kala garan karaa. Marmarka qaar deegaanka ay ku kala nool yihiin xataa way ku yar kala duwan yihiin, way ku kala weyn yihiin, way midab ahaana way ku kala duwan yihiin geriga. Geriga waxaan kasoo sameyn doonaa insha Allahu tacaala vlog u gooni ah ayaan kasoo sameyn doonaa. Geriyaal badan waa arkay, dadka oo meeshaan oo ku takhasusay oo ilaaliyona waa kala sheekaystay. Bal waa mid vlog aan usoo duubi doono, aan u gaar yeeli doono oo geriga bes looga hadla hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhulkii bacaadkii aan kusoo noqday, kuleylna waa yar jiraa, jawiga aad u macaan yahay, roob ma ka cabsanaysay, laakiin bacaadkan xoogaa yar jilcanaa waa ku daalina, waana iskaga socon kartaa, laakiin inkastoo oo xoogaa uu taayirka, laakiin anna waa ugu talagalo aariyadan ka yar dhima xoogaa. Markuu bacaadka badan yahay aariya la dhimaa, waa xoogaa waa ku socon kartaa. Meeshaas waxaa ka muuqda deero, koox deero ah ka muuqdo, laakiin GoPro zoom ma yeelayo. Haddii aan ku duubi lahaa kamerada caadigana way baxsanayaan, way iga fakanayaan, kama gaaro, laakiin GoPro-gii aan kusoo duubay. Meeshaas iga muuqda inaa arki kartaan uma malaynaya, hadda waa soo yar dhaafay. Wadada hareeraheeda haddaa fiirisid waa dhul doog ah, seere ah oo maxaa la yidhaha ma soo dhaafi karaan siligaas. Siligaas waxaa ku xiran koronto, koronto yaraa ku xir. Waatan deeradii de haddana koox kale waa kuwa koox deera ah kale ujeeda halkaasay wada taagan yihiin, madaxay kor usoo wada qaadeen. Awal waa daaqayeen, madaxay kor usoo wada qaadeen, sababtoo ah waxay dareemeen in bini aadamka ag dhow yahay, roor lay diyaar u yihiin. Marka gobolkan waa sii yar dhacaya xoogaa. Wadadii waxaan kasoo leexday 200 oo mitir, waxaan soo galay meeshaan. Caawa meeshaan teendhada iska dhigan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhulkan dhul xoogaana lama ogolaa lay leeyahay, laakiin sababtoo ah haradiyaa u dhow. Haradan waxaa dhulkan ku badan marka habeenkii kasoo baxo jeer. Jeertana xoogaa waa dhib badan tahay oo marka habeenkii hadday soo baxda halisteeday leedahay, laakiin option kale ma haystaan. Hotel meesha kama dhowaada, deegaan oo maxaa la yidhaha hoy isiinayo malaha. Aniga teendhadayga dhigana jeeri, aniga caawa waxaan kala helnaa leenahay.
Jabaatigii aan soo gatay iyo rooti aan watay iyo maraqaan u karsanaa. Jug badarkaaga wareer ha ku daayo. Caawa halkaana hoyana hadduu Ilaahay yiraahdo. Maraqaygaas caawa iyo wixii ka dambeeyo, hadduu nabad kusoo tooso berito subxi, insha Allahu tacaala, safarkayga halkiisa ayuu iiga socon doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.